Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada oo isbuucii mar ah ka daawataan TV-ga Goobjoog qaybtiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka aalaaba waxaan kusoo qaadanaa hadalhaynta ugu weyn isbuuca ee baraha bulshada. Sidoo kale waxaan kusoo codsanaa barnaamijkeenna dadka markaas ugu saameynta badan baraha bulshada isticmaalo, kuwaasoo inta badan dadka ay aada u garanayaan. Isbuucan barnaamijka Goobjooga baraha bulshada waxaa markaasi aan kusoo qaadan doonaa Bilaal Bulshaawi. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada inta badan Facebook iyo social media qeybada kala duwan aada u isticmaalo, gaar ahaan barta TikToka ayuu caan ku yahay. Wuxuu soo geliyaa muuqaale qosol iyo maadle. Haatan waxaan daawan doonaa qaar ka mid a muuqaalada uu qosolka badan oo Bulshaawi soo geliyo bartiisa TikToka.
Aabaaye hadee waa imidee wale diyaar mati.
Haddaad dabiyo xareer korkayga ku daadan karin, inaad dadab ila gashaa watuu gobolku dumaye dubaaqa warka ka saar.
Arey kuwey tiraaday naag balad waa beesa jaceylka waa balaayeeda beesadi dhalaheedoo baadiye kale imidee rabtaa inay iga baabi'iso nabe habarteedee ka taha kaasa yeeli ma ee dib u jeeso duul celinaha kula tagee.
Kursigaan nina keligiisa ma lehe, mudana madaxweyne, doorasho noo qabo.
Waa la qabahaya ee calafkaaga adiguna sug.
Calaf calaf maahane, wa guddiga waa inaan si degdeg loo magacaaba.
Aryaa guddigu waa diyaar waana magacaaban yihin.
Waa la dooraha kuyi, ma kuwaa soo cambacabaysataa mase kuwa kalaad noo doorata?
Aryaa guddigu waa xor waana xalaal.
Amba kii doorti.
Aryaa madaxweynaha ku doortaa.
Wagaag daawadayaal, muuqaalkaasi inaad ka wada hesheen oo aad ka wada hesheen ayaa markaasi filayaa. Bilaal Bulshaawi wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Facebooka kule saameynta wanaagsan iyo weliba barta TikToka ah. Sidoo kale wuxuu isticmaalaa qaybaha kala duwan ee social media ee loo yaqaano afka Soomaaliga baraha bulshada. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano Bilaal Bulshaawi waxa uu yahay, qaabka uu kusoo galay barta TikToka, gaar ahaan social media dhammaantiisba, barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada ayaan ku wareysan doonaa. Bilaal, kusoo dhawo Goobjoog.
Waan ku dhawa.
Waa kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo noo soo hortay. Horta bal waxaad warbixin siisaa adigoo maanta marti ku ah barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada, baraha bulshada sida kow kusoo gashay oo aad kusoo caanbaxday, xoogaa bal dadka ku daawanayo waxay.
Walaalkii horta aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale Goobjoog aad ugu mahad celinaa. Waa TV rugcadaaya oo wax badan ummadda Soomaaliyeed u haayo, aadaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Social media hadday noqotona wax dadka Soomaaliyeed ka cusub ma aha, oo qofka asigoo caan ahayn ayuu ku jiri karayaa. Sida hadda taageerahena laftirkooda kamid yihiin, aniga laftirkeyga xilligan dad taageera aan soo ahaa, aan daawan jiray, aan waxa u ahaa keliyeynta u ahaa oo mar walba aan muuqaaladooda daawan jiray, ku qosli jiray. Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay sababay inaan anigana dadka aan ka farxiyo, ka qoslisiiyo, ayagana markooda aan waqti aan la qaato. Taasaa waxay dhalisay marka inaan social mediahii weji labaad aan kusoo biiro, oo ah inaan aniga soo jeediye noqdo. Dadku waa daawade iyo la daawade. Marka hore daawadan ka ahaa, haddana waxaan ka noqday la daawade. Xilligan kusoo biirna waxay ahayd 2019-ka bilihii ugu dambeeyey.
Waa gartay. Marka waxaa kow lagaa bartay TikToka. TikToka qaabka kusoo gashay iyo maxaa kugu dhaliyay horta?
TikToka iyo qaabka aan kusoo galay waxaa igu dhaliyey horta hal abuur waxaan lahaa ka qoslineyd iyo sheeko sameyn, hal abuurnimo aan u lahaa. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay isulansiiyey oo Ilaahay igu aadiyey dhalinyaro hal abuur ayaguna leh. Dhalinyaradaasoo saaxiibada ahaa oo team school aan isku wada ahayn oo ilaa haddana aan wada nahay. Iskuulkii aan isku helnay, barnaamijyadii aan bilownay, barnaamijyadii aan soo jeedinay. Alxamdulilah, heer waxaan ku guuleysanay inaan Dadka ka qoslisiin karno, loona annagana noola noqdo customer ama kaliyeynti loo noola noqdo. Heerkaasaan gaarna, alxamdulilah.
Haye. Marka muuqaaladii kugu horreeya soo gelisay, dadka qaar waxay isku dayaan inay intay markay social media soo galaan, qaarkood waa isku soo galaan, muuqaal isku soo dhigaan iyagoo markaas aa islahayn kusoo caanbaxa. Dadka qaarna waxay isku dayaan inay soo caanbaxaan, laakiin uma suurta gasho. Adiga markaad bilaabayseen barnaamijkaas oo muuqaalada kooban oo qosolka maada leh, ma waxay inkeed inaad kusoo caanbaxdeen mise iska geliyo inkeed?
Wax walba waxay leeyihiin hadaf iyo himilo ay dadku ka leeyihiin. Waxaadan hadaf ka lahaynna layskama bilaabo. Annagu markaan bilaabeynay, hadaf oo waxaan ka lahayn inaan maanta meel ka qurux badan aan ka tagno. Shalay positionaa taagnayn, maantana positionaa taaganahay, berrina waxaan rabnaa inaan positionka maanta taaganahay mid ka qurux badan inaan tagno. Annagu marka waxaa nagu dhaliyey inaan wax soo jeedino waxay ahayd inaan wax sameyno, oo hadafka keliya aan lahayna waxay ahayd inaan annaga dadka aan bedeli karno. Dadka wax bedeli karna waxay tahay dadka social media ku jiro oo famouska ah. Waxaa laga yaabaa wadan dhan inuu bedelo hal qof. Laakiin annaga waxaan go-aansanay inaan bedelno mawjadda TikToka markaas laga aaminsanaa oo ahayd wax faqsi ah, gabar si qaldan wax u isticmaasho, ama qaarka dambe ha banaysato ama qaarka hore ha banaysato ama meeshay doonto ha banaysato, waxyaaba noocaasa TikTok ka jiray. Hadaf waxaan ka sameynaa marka in wixii la xakameeyo, wejiyadii dadka laga soo wada jeediyo dhankan loo soo weeciyo dhankan farxadda. Farxaddii aan abuurnay, waan sameynay, alxamdulilah. Waxaan ku guuleysanay xumaantii badneed ay socotay inaan xakameyno ee yaraato. Ma wada suulin karin, laakiin way yaraatay, alxamdulilah. Heer hadda waxaan joognaa meel qudux badan aan marayna, walow ay dad iska xunxun oo iska yaryar ay ku jiraan. Dadkaasna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo.
Waa tahay. Dadka markay social mediaha ay kusoo biiraan, ay wax soo geliyaan, falcelina jirto. Bal falcelinta dadka aad kala kulanteen, gaar ahaan adiga, maxay ahayd?
Falcelinta aan dadka kala kulannay, weligay TikTok comment wax igu soo aflagaaday ma arag. Dadku waxay aflagaade u yaqaaniin hebelow waad xun tahay, meeshaasaas ka xun tahay, aflagaaday u arkaan. Laakiin waa talo, qofka meeshaad xuntaho ku tusaa waa inaad wax ka bedeshaa adiga. Haddii aad dhaqan xumo aad waday oo lagu sheego, lagu yidhahdo waryaa shaqajaan baa tahay, waxaasaad ku socoto waad ku gardaran tahay, haddii lagu yidhahdo, micnaheeda laguma caayin ee waxaa lagu yidhi waryaa waa ku canaananaa, walaalkayaa tahay, waxaad ku socota jooji ee micnaheedu tahay. Marka waa inaad adigana ka waantoodaa, aad bedeshaa, aad wax ka duwan la timaadaa waxa aad qaladka aad samaysay. Marka aniga waxay aflagaadey ma arag, wax dulmiye ma arag. Aflagaadana waxaan u aqaanaa qof ku xadgudbay waalidiintaada, cirdigaaga, adiga kuga xadgudba. Laakiin qof adiga ku yiraahdo waryaa saqajaana taa, waa qaldantaa ku yiraahdo, aflagaado ma
Micnaha waxaad kala jeedaa dadka inta badan positive ahaayeen.
Positive ah, qof adiga xumaantaada ku tusa iyo qof ku ammaana.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaca waxaa la baxaday madaxweynaha TikTok. Magaca ma adaa la baxay mise waa lagu doortay?
Magaca madaxweynaha anaa la baxay, laakiin hadda waa ii sharciyeysano, waa lay sharciyey. Hadda madaxweyne rasmi ahay, laakiin marka hore anaa samaystay. Alxamdulilah, haddana waxaan ahay madaxweynihii TikTok oo sharciga ah.
See lagugu sharciyey marka? Waxa marka la sharciyana yani meel baa lagu doortay. Dad badanoo waxaa arkayay inta la dhahayo ninkaas waa kasoo horjeednaa.
Si fiican.
Marka qaabka lagugu sharciyo waa sidee? Bal dadka u sheeg.
Qaabka laygu sharciyay waxay ahayd doodaa ka dhalatay kursigeyga. Dooda markay ka dhalatana waxaa lay ogolaaday inaan madaxweyneheyga sii ahaado. Kadib markii codeyn fara badan la sameeyey, dadkii dhammaa ee ku hadaaqay inay yidhahdeen madaxweynaha nimaan ahayn annaga madaxweyne kale nooma noqonayo. Ee dadkii dhammaa saasay waxay ku noqotay marka inaan cod buuxa aan kusoo baxo. Markaas kadib waxaa noqday madaxweyne rasmi ah, laakiin inta ka horreysa waxaa ahaa madaxweyne iskiis isku magacaabay.
Madaxweyne isku magacaabaa rasmi noqday.
Nacam.
Marka madaxweyne qof markuu yahay meel uu ama meel uu xukumo, waxba uu sameeyaa. Marka dadka aad madaxweyne u tahay faa'iidada ku qabaan maxay tahay?
Faa'iidada igu qabana waxay tahay inaan madadaaliyo, inaan kusoo kordhiyo fikrado, inaan kusoo kordhiyo waxyaabo cusub. Waan waaniyaa, waa la sheekaystaa, waa u shactareeyaa, Ilaahay kuma soo daraadee, wacyigelina u sameeyaa.
Waxyaabo fara badan u sameeya aan intaan inta lagu soo koobi karin. Waa booqdaa, goboladooda ugu tagaa, meel walba u tagaa. Marka waxyaabo fara badan usoo kordhiya.
Waxaa jiro dhalinyaro guulaha iskugu jiro oo jecel in ay caan noqdaan oo ay kasoo dhex muuqdaan bulshada, wayna u suurtageli la'dahay. Dadkaas maxaa kula talinaya?
Insha Allah waxaa jiri doonta barnaamijyo cusub oo hadda soo socdaan oo baanaro ah aan soo bandhigi doono, aan ku casuumi doono dad caan ah oo dad waaweyn ah lagu casuumi doono taageeraha qeyb ka mid ah, walow aan la qaabili karin malaayiinta nagu jirto, qeyb ka mid a taageerada la qaabili doono. Barnaamijyo waxaa soo socdaan qofka siduu ku noqon karaa caan dhowrsoon. Caannimada dadku waxay ka fahmeen in wax xumaana la sameeyo, dad lasoo aflagaadeeyo, wax qaldan la sameeyo. Annagu markaan soo caanbixaynay kuma soo caanbixinay inaan xumaan sameyno. Dad fara badan oo waxaa jiraan wanaag kusoo caanbaxay. Marka dadkaas qaab noocee ah ayay kusoo caanbaxeen? Marka wadadaas ayaan u tilmaamaynaa dadka inay kusoo caanbaxaan, ay raacaan. Marka ha u malaynin aflagaado iyo caay iyo dad ku xadgudubkiisa in lagu soo caanbaxo.
Waa tahay. TikTok markaan kasoo tagno oo kusoo caanbaxday kadib, maxaa ku xigay? Dadka badan inta badan muuqaalada aa hore usoo geli jirto qosol kale hadda inay yareedaan umaleysaa, wax kale ku bedeshay. Bal TikTok ma sida ugu jirtaa mase waxyaabo kale ku birtaa jiro?
TikTok waa ku jiraa, laakiin waxaa jira barnaamijyo cusub oo isla TikToka aan ka dhex wadno oo ah caawinta dadka masaakiinta ah. Waxaan aasaasay organisation la yiraahdo Yatiinkaal Foundation oo fikradiisa ay igala timid xabsiga anoo ku jiro. Muuqaalkan kaga hadlayo meelo badan ay ka heli karaan, page-kayga ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Yatiinkaal Foundation qaabka igula dhashay waxaas dhan waa ka hadlay. Barnaamijkaasa marka anagu hadda aan ummadda aan u haynaa, alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay inaan dad badan aan afursiino. Ciidan waxaan rajeynaya in dad badan aan ka farxinay, insha Allah, haddaa la idmo. Marka barnaamijyadaasna samafalkaana waa sameynaa.
Marka ma dhalinyaro TikTokaa sameeyaan mise dad kale adin taageeraan?
Waxaa sameeyaan dhalinyarada TikToka iyo annaga, waxaana taageeraan dad Soomaaliyeed oo annaga taageeraheena ay ugu horeeyaan.
Waa tahay. Bilaalow, gabagabadina waa joognaa. Markaad shalay soo gelaysay baraha bulshada soo caanbixisay, maanta farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Shalay waxaan ahaa qof iska caadiya oo waxaan ahaa Ilaahay kuma soo daraade wuxuu doono iyo wuxuu rabo ku hadli kara. Laakiin maanta waxaan ahay nin carabkiisa iyo edinkiisa la rabo inuu celiyo, adkeeyo, ilaaliyo, dadka uusan ku xadgudbin, sababtoo ah inuu yahay muuqaal laga daawado dad badan dhexdood. Means aniga waxaan ahaa dad badana aniga gadaasheeda kusoo feelan oo ah aniga sharaftooda aniga aan ah, sababtoo ah dadka ani i taageero haddaa aniga aan xumahay, ayaguna waa ila xun yihiin, lianna waxay ugu taageerayaan xumaanta ani aan hayo. Haddaa ani aan wanaagsanahana, waxay noqonayaan dad wanaagsan, lianna waxay ugu taageerayaan wanaagayga u taageerayaan. Marka sababtaasaa qofka magaca leh iyo qofka aan caadiga ahba ay ku kala duwan yihiin. Marka ani maanta waxaa ahay muraayad la iska daawado, shalana waxaa ahaa derbi caadiyaan ahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii hal su-aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka inta badan way isweydiiyaan caannimada faa'iidada leedahay iyo khasaarada leedahay. Dhibaatana waa leedahay soomaa? Faa'iidana wax kasta faa'iida khasaare waa leeyihin.
Wax
Bal dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay soo koob.
Horta waxaan khasaare iyo faa'iido lahayn ma jiraan, laakiin way kala badan yihiin. Horta haddii caanimo la dhaho, wax weliba oo dadkaaga dhexdooda kaa jira horta way ku fudud yihiin oo easy ku noqonayaan, leanno haddaa waa markaa wanaagga aad ku socoto waay. Laakiin haddaa qof xun aad tahay, dadka xumeeya, dadka aflagaadeeyo, waxaas dhan kuma toosayaan. Caanimadu faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay horta inta laguma soo koobi karo, laakiin ma dhihi karno khasaaraheeda badane, faa'iidadeeda badan. Faa'iidadeeda waa dadka ku ixtiraamo, inaad dadka agtooda sharaf aad ka leedahay iyo maamuus, in Ilaahay kuma soo daraaday maanta qof aan caadi ah iska ahayn oo aad tahay qof lagu daysado, lagu tashto magaalada.
Yani meesha u socotid waa si fudud ku helaysaa waxa u baahan.
Absolutely, ha.
Hay, waa sidaas. Yani wejigaada baasaboorka ah
Nacam, wejigaaga baasboor ah.
Ay, bal laba iyo hal maxaad ka sheegi kartaa xoogaa caqabadaha yararka?
Caqabadaha iska yarar waxaa kamid a horta inaad fududaho, si fudud lagugu heli karo. Hadduu qof kuu baahdo ama ha ku dhagro Ama wax qaldan ha kaa sameeyo, in si fudud lagu heli karo oo ay easy tahay, lianna sida qofka aan la aqoonin oo kale loo helo iyo qofka la yaqaano sida loo helo way kala fudud yihiin. Dhagritaanka oo kale si fududa lagu heli karaa. Hadday noqoto in lagu xumeeyo kale, xumeynta inay dadka ku xumeeyaan oo kale si fududa lagu xumeyn karaa, oo aflagaado waa lagaa diyaarin karaa, caaya lagaa diyaarin karaa aadan lahayn. Marka
Macnaha haddii ceeb kugu dhacdo mar si kaa noqoto, hal mar ay kaa gudbi waa.
Hal mar ay kaa gudbaysaa, wayna kugu sumadayna kugu noqonaysaa, mana kaa fuqayso.
Marka dhibaatadaas.
Marka dhibaatadaasna way leedahay, waxyaaba fara badanna way jiraan, laakiin inta laguma soo koobi karo.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baa umahadsantahay, thank you.
Waqtigaada wanaagsan. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Goobjoog ee baraha bulshada oo ka daawanayseen TV-ga qaybtiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Bilaal Bulshaawi ayaa maanta martigu ahay, Liibaan Cabdi Warsame ayaa soo saaray, halkaana ka timanaya. Barnaamijka kan xiga, nabadgelyo.